Golaha wasiirada Soomaaliya oo darajada safiirnimo u dilaacsiiyey shan ruux oo ka mid noqonaya safiirada wadamada caalamka oo fadhiya Soomaaliya. Xubno ka tirsan Daacish oo lagu qaarijiyey duqeyn ka dhacday buuraha Goolis ee Puntland. Madaxweynaha Jubbaland oo maanta booqasho ku tagay deegaanka Baarsanguuni iyo Buulaguduud, halkaas ay ka dhacayaan dagaalo udhexeeya Shabaab iyo Jubbaland. Ciidamada Galmudug oo gacanta ku dhigay ruux miineysnaa oo isku qarxin rabay meel ay ka socotay dhoolatus ciidan. Dowladda Soomaaliya oo si kulul u cambaaraysay gantaal lagu tuuray dalka Sacuudi Carabiya. Galmudug oo cafis u fiisay maxaabiis ku xirnaa xabsi ku yaala Guriceel iyo Dhuusamareeb. Qaramada Midoobay oo sheegtay inay dib usoo celinayso xiriirkii hakadka gale ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Puntland oo heegan gelisay ciidankeeda ku sugan difaaca buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Dowladda Iiraan oo la sheegayo in si buuxda ay gacanta ugu dhigtay gacanka Khaliij iyo 25 qof oo rayida oo ku dhintay dalka Syria. Golaha wasiirada Soomaaliya oo shirkiga caadiga ahaa ee toddobaadlaha ay ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa darajada safiirnimo waxay u dallaacsiiyeen shan ruux oo ka mid noqonaya safiirada u fadhiya wadamada caalamka. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa gorfiyey marxaladaha ugu dambeeyay ee dalka uu marayo, iyadoona kulankan uu shir gudoominayay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka xamuulka iyo xadeynta cabirka baabuurta, taasoo ay soo diyaarisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud ee dalka. Labada hindisa sharciyeed ayaa goluhu ay meel mariyeen, waxaana ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku ammaanay wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka dadaalka ugu jirto hanaanka marista wadooyinka in la hagaajiyo iyo sidoo kale in sare loo qaado badqabka gaadiidka xamuulka ah ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale darajada safiirnimo lagu dalacsiiyey Muxyidiin Maxamed Kaalmooy, Xasan Daahir Dhimbil oo dhowaan ka yimid Somaliland, horeyna u ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Xasan Xundubey Jimcaale, Maxamed Isaaq Ibraahim iyo Maxamed Cali Mire oo horey u ahaa safiirka qusulka safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Koonfur Afrika. Mas-uuliyiintan cusub ayaa lagu talagalay inay ka mid noqdaan xubno dhowr ah oo golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay ay si joogto ah u magacaabayeen, kuwaasoo ay sheegeen inay noqon doonaan safiiro u fadhiya dalalka caalamka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan inay jiraan safiiro horey golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay u ansixiyeen, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan shaqo bilaabin islamarkaana aan magacaabis rasmiga lagu soo saarin.
Xubno ka tirsan ururka Daacishna waxaa lagu qaarijiyey duqeyn ka dhacday buuraha Goolis ee maamulkaasi Puntland. War qoraal oo aan badneyn uu kasoo baxay taliska howlgalka militariga ee Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom la yidhaahdo, waxay maanta ay ku shaaciyeen in dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish in lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo shalay gelinkii dambe ka dhacday buuraha Goolis ee maamulka Puntland. Hadalka qoraalka kasoo baxay agaasimaha sirdoonka ee Africom ayaa waxaa lagu sheegay in la bartilmaameysaday saldhig military oo Daacish ay ku lahayeen deegaanada Puntland, waxayna sidoo kale ahaa warbixinta lagu sheegay in bartilmaameedka hogaamiyaasha sarsare ee Daacishta ee Soomaaliya ku sugan ee dhaqdhaqaaqyada ka wada iyo howlgalka military. Sidoo kale waxa ay sheegeen in lala dagaalamayo in awoodda Daacish la doonayo in la xakameeyo aysan Soomaaliya ku fidin. Africom waxa ay kalsooni ku qabtaa in inta badan duqeymaha ka dhaca ama lala beegsada saldhigyada Daacish in lagu qarijiyo xubno muhiima oo ka tirsan ururkaas, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay taliska Mareykanka. Warkan kasoo baxay taliska Africom waxaa lagu muujiyey in la beegsaday kooxdaasi si loo yareeyo loona dhimo awoodda ay kusii fidayaan gudaha Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkii kasoo baxay Mareykanka ee uu kaga hadlayay duqeyntii ka dhacday deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland maanta waxa uu booqday deegaanada ay colaadu ama dagaaladu ay ka dhacayaan ay ku dagaalamayaan maamulkiisa iyo weliba ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu booqday deegaanka Baarsanguuni iyo weliba Buulagaduud ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanadani kol hore waxaa laga saaray ururka Al-Shabaab, waxaana uu madaxweynaha Jubbaland uu sheegay in ciidamada ay shaqo wanaagsan ay qabteen, dhawaana ay bilaabi doonaan howlgal cusub oo lagu xureynayo deegaano kale oo Jubbada Hoose ka tirsan. Waxa uu la kulmay saraakiisha iyo taliyayaasha ciidanka ay ku sugan jiida difaaca ee deegaanada colaadu ay ka jirto ama dhacaba duleedka magaalada Kismaayo.
Inta uu kormeerkan ku jiray madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa la arkayay gaadiid fara badan oo kuwa dagaalka oo la socda madaxweynaha oo si weyn u ilaalinaya ammaankiisa. Deegaanka la yiraahdo Baarsanguuni iyo weliba Buuligaduud ayaa marar badan waxaa ka dhaca dagaallo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo weliba ururka Al-Shabaab oo halkaasi dhowr mar hore ku dagaalamay, waana meel dhowr kilomitir u jirta caasimada kumeel gaar ku ah ee maamulkaasi Jubbaland ee Kismaayo. Markana Galmudug, ciidamada Galmudug ayaa gacanta ku dhigay ruux miinisna ah oo isku qarxin rabay meel u dhow ama meel ay ka socotay dhoolatus ciidanku ay sameynayeen.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay maanta ka hortageen islamarkaana ay fashiliyeen in isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaas oo doonayay inuu isku qarxiyo goob ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ku taala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ka socotay munaasabad baroordiiq ah. Munaasabadda ayaa lagu baroordiiqayay askartii ku geeriyootay dagaal ee maamulkii Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug ee gobolka Galgaduud kula galeen ururka Al-Shabaab. Ayaa saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug waxa ay sheegeen in lagu arkay nin watay jaakad iyo waxyaabaha qarxa, ha yeeshee laga horteeyay kadibna ciidamada ay qarxa ka fureen. Nin ordaya oo waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa la qabtay mar uu ku dhawaaday goob madaxda gaariga ka raaciyeen kadib markii munaasabadda shuhaadada ay soo idlaatay, balse askari naftiisa huray ayaa ku booday ninka doonaya inuu isqarxiyo oo markaasi waxyaabaha qarxa ay u qarxi waayeen, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada Galmudug kuna sugnaa goobta munaasabadda ay ka socotay. Goobta ay ka dhaceysay munaasabadda xuska baroordiiqda ayaa sidoo kale waxaa ku sugnaa madax uu ka mid yahay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan, balse ninkii ciidamadu ay qaybteen ayaa la sheegay in la geeyey xabsiga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud si baaris dheeraad ah loogu sameeyo. Sawiro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa la arkayay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug oo wata dharka ciidanka militariga Soomaaliya oo ay jiidayaan ninka la sheegay inuu isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaas oo doonayay inuu isku qarxiyo goob ay ka socotay munaasabad oo ku taala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, madaxda sare ee maamulka Galmudug ayaa maanta waxay cafis u fidiyeen qaar ka mid ah maxaabiista ku xiran xabsiyada ku yaala degmooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo guud ahaan deegaanada maamulkii Ahlu Sunna ee markaasi ku biiray ee Galmudug ka arrimiyo. Sababaha cafiska loogu fidiyey maxaabiistaas oo u badan kuwo markaas u xirnaa sababo la xiriira dembiyo fudud ayaa lagu sheegay inay la xiriirto sanad kadib markii la xusayo ama loo sameynayo munaasabad baroordiqa askartii ku geeriyootay dagaaladii ururka Al-Shabaab ee maamulkii Ahlu Sunna ee ku biiray kula galeen degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee gobolkaas Galgaduud, dagaaladaas oo dhowr sano ka hor halkaas ka dhacay. Waxaana munaasabadii ka dhacday madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan oo halkaas ka sheegay in dhammaan maanta xabsiga laga sii deynayo dadka dembida fudud galay ee ku xiran xabsiyada deegaanada maamulka Galmudug.
Waa maalin fasax ah oo shaqaalahoo dhammi uu fasax yahay. Waxa weeye sharaf bay noo taha maanta inaan intaan isugu nimaadno, inaan qorraxda u soo istaagno, annakoo Ilaahay u baryayna walaalaheen, xusaynana nicmada Ilaahayna siiyey, kuna shukrinayna. Soomaaliya lagama haysto nabadgelyada iyo nicmada Ilaahayna siiye oo uu siiyey Galmudug. Waxaan halkan runtii uga faa'iidaysanahayaa waxaa weeye xabsiyada oo Galmudug waxaa ku jira dad maxaabiis ah, maxaabiistii aan shabaab ahayn oo shabaabnimo aan u xirrayn ama aan dayn dad kale uu ku leeyahay u xirrayn, ama dhiig ha ahaadee ama duunyo kale ha ahaadee, saraakiisha waxaan faraynaa inay maanta fadligeeda ku cafiyaan oo markaa ay saas ku fasaxaan. Sidaas ayaan saraakiisha faraynaa biidni illaahi alkariim.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda ee Galmudug iyo kaasi ahaa oo ka hadlaya cafiska maanta loo fidiyey maxaabiis ku xirnaa xabsiyo ku yaala Gurceel, Dhuusmareeb, kadib dhoolatus maanta ciidankaas ay ku sameeyeen waa ciidanka Galmudug qeybo kamid ah degmada Gurceel. Weli waxaad maqlaysaan wararkii fiidnimo.
Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in dib loo soo celinayo xiriirkii hakadka gale ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya.
Howlgalka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay dib u soo celinayaan xiriirkii wada shaqayneed ee kala dhexeeyey Soomaaliya markii dowladda Soomaaliya ay dalka ay ka ceyrisay wakiilkii Qaramada Midoobay u joogay Soomaaliya, Nicholas Haysom. Ku-xigeenka howlgalka Qaramada Midoobay ee taageera Soomaaliya UNSOM, waa Raison Sinenga, ayaa waxa uu sheegay in ay meel wanaagsan ay xilligaani ay marayaan wadahadallada ay la leeyihiin Soomaaliya si looga gudbo caqabadihii ka dhalatay khilaafkii ka dhacay horraantii sanadkani. Isagoo oo ka hadlayay shir ay la lahaayeen golaha amniga ayaa uu sheegay in ay booqasho ay ku timid Muqdisho madaxda siyaasadda ee Qaramada Midoobay Rosemary DiCarlo, lana kulantay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre si ay wax uga beddeshay xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay kulankaasi waxyaabihii ka soo baxay ay qayb ka ahaayeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ballan qaaday in si wanaagsan ay dowladda Soomaaliya ay ula shaqayn doonto wakiilka loo soo magacaabo Soomaaliya. 1dii bishii Janaayo ee sanadkani markii dowladda Soomaaliya ay dalka ay ka ceyrisay wakiilkii Qaramada Midoobay u joogay Soomaaliya ee Nicholas Haysom ayaa waxaa xumaaday xiriirkii kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Hase yeeshee haatan dib ayaa loo soo celinayaa wakiilkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya.
Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay si kulul u cambaareysay gantaal lagu tuuray dalkaasi Sacuudi Carabiya.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay si kulul u dhaleeceynaysaa gandaal loo keenay dhanka magaalada Maka al Mukarama, waxa ayna cadaynaysaa in beegsiga aqalka Alle ee xurmada leh uu yahay mid aan la aqbali karin. Waxa aynu u aragtaa fal dembiilanimo iyo dabeecad shirqool oo ka dhan ah goobtaasi barakaysan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay bogaadinaysaa ciidamada difaaca cirka ee Sacuudiga oo ka hortagay labada gantaal maalintii Isniinta 20-kii Mey. Kan koowaad waxaa lagu qarxiyey hawada magaalada Daa'if kuna jihaysnaa magaalada Maka, halka kan kale lagu burburiyey samada magaalada Jidda. Dad badan ayaa shalay xukuumadda ku dhaliilay jawaabtii ay ka bixisay go'aanadii isdabajooga ahaa ee Kenya ay kula dhaqaaqday shacab iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed.
Puntlandna waxa ay heegan gelisay ciidankeeda ku sugan qeybo ka mid ah gobolkaasi Sanaag, waxaana lasoo warinayaa in halka ay ka jirto xiisad u dhexeysa labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland.
Ciidamada difaaca ee maamulka Puntland ayaa lasoo warinayaa in heegan buuxa la geliyey, waxaana la doonayaa in ay ka hortagaan weeraro ay ku qaadaan Al-Shabaab buuraha Caalmadow ee gobolkaasi Sanaag, sida saraakiil amniga qaabilsan ee maamulka Puntland ay goor sii horreysay xog ay ku heleen shaaciyeen. Ciidamada ayaa hadda howlgallo waxa ay ka sameynayaan deegaanada lagu tuhmayo inay ka waa in laga soo abaabuli karo falal ammaanka ka baxsan, iyadoo horay ciidamada BSF tu ay burburiyeen saldhig Al-Shabaab ay lahaayeen. Al-Shabaab ayaa labadii sano ee ugu dambeysay, gaar ahaan bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro, weeraro ka geystay xarumo ciidamada difaaca maamulka Puntland ay ku leeyihiin buuraha Caalmadow ee gobolkaasi Sanaag, waxayna weeraradaas waa ay ka kala dhaceen saldhigyada ciidamada ay ku lahaayeen Af Urur iyo Balikhadar. Waxaa ugu darnaa weerarkii bishii Juun ee sanadkii 2017 Shabaabku ay ka geysteen saldhigga Af Urur, halkaas oo ay ku dileen tiro ka mid a ciidamada difaaca ee Puntland, kuna gubeen gaadiid dagaal oo ay wateen, sidoo kalena sahay ay ku qabsadeen. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa faray dhammaan ciidamada difaaca ee maamulkaasi ee ay ku sugan xuduudaha in ay feejignaan dheeraadaha ay galaan si looga hortago iskuday kasta oo uu sheegay in Al-Shabaab weerar ay uga soo qaadi karaan fariisimaha ciidamada, gaar ahaan furumaha waa aagaga xuduudaha maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa sheegay in ay aada u laba jibaareen xaqiijinta amniga inta lagu gudo bisha barakeysan ee Ramadaan, iyagoo sheegay inay ka baqdin qabaan weeraro ay sheegeen in ay kaga soo wajahnaan karaan Al-Shabaab iyo Daacish.